Waxaa ahay commissionerka oo matalo District 3 Minneapolis Park and Recreation Board. Maantana waxaa idiin sheegi doonaa in la furi doono meel dabaal oo caruurta iyo dadka weyn ay lagu bari doono dabaasha mise ay ku dabaalan doonaan, oo laga furi doono xaafadda Phillips neighborhood oo ku taalo 24kii 13ka Phillips Community Center. Waxaana la furi doonaa xafladda weyn bisha 21-deeda, April 21-deeda. Waxaa kaleeto oo la furi doonaa information si aa u heshin information badan, open house oo la furi doono maalmaha soo socdo. Arbacada April 11, Arbacada 4:30 ilaa iyo 7:30. Khamiista April 12, 4:30 ilaa iyo 7:30. Jamcada April 13, 4:30 ilaa iyo 7:30. Sabtida ayaa haddana waxaa la furi doonaa April 14ka, 1da ilaa iyo afartii galabnimo, 1 to 4 p.m. Isniinta April 16 waxaa la furi doonaa iyadana 4:30 ilaa iyo 7:30. Tuesday April 17ka iyadana waxaa la furi doonaa Talaadada 4:30 ilaa iyo 7:30. Waxaa kaleeto oo la sameyn doonaa xaflad weyn oo lagu qabani doono meesha daafurta bisha 21-deeda April. Waxaana bilaabanaysaa 11 ilaa iyo 4 p.m. Waxaa kaloo laidin furi doonaa meesha dabaasha si dadka ay u arkaan mise free dabaal inay isticmaalaan, ay fiiriyaan si u shaqeyso. Dadka oo u baahan inay dharka la xirto oo lagu dabaasho u baahan, ayagana waxaa la siin doonaa dadkii oo awoodi karin inay gataan inuu la siini doono dharkaas. Maalmaha idin soo sheegay furitaanka kahordhaca ah, waxaa laidin siin doonaa macluumaad ku saabsan sida loo isticmaalo, lacagta la bixinayo, qaababka dadka shaqaalaha meesha jooga ayaa baran doontiin. Waxaa laidin siin doonaa information badan oo ku saabsan sida looga qayb qaato mise galaasyada laisku register gareeyo. Ballanteena waxaa waa inay imaatiin maalmaha idin soo sheegay si aa u heshiin macluumaad ku saabsan furitaanka. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad nagala soo qayb gashiin daafurka.